Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, soo dhawaada mar kale. Waa waxbarashada fogaan darsiga, maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Ardayay, maanta waxaan qaadan doonaa, waxaan ku jirnay cutubka koowaad. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkiisa labaad. Cutubka koowaad waxaan kaga hadlaynay ahmiyadda teknolojiyada. Cutubka koowaad waxaan ku qaadanay, aan kaga hadlaynay ahmiyadda teknolojiyada, muhiimadda ay leedahay teknolojiyada. Casharka labaad maanta waxaan ku baran doonaa heerarka teknolojiyadda. Teknolojiyada waxay soo martay heerar kala duwan. Marka heerarkaasi ayaan si kooban maanta uga hadli doonaa, insha Allah. Intaanan cashirkeena gudaha u galin, waxaa laidinka rabaa inaad ka jawaabtaan waxqabadkii arday walba. Waxaa loo diray in teknolojiyada guriga laga isticmaalo laba tusaale kasoo qoro. Haye, Caaisha, istaag, isku day laba tusaale ee kuu qoran, nala wadaag. Sax, Caaisho waxay sheegtay jawaab sax ah ayay bixisay. Teknolojiyada xaafadda laga isticmaalo waxaa ka mid ahay dhahday laptopka, waxaa ka mid ahay dhahday iyo dahabka guriga noo yaalo ayaa ka mid ah. Marka dahabka waa la isticmaali jiray, laakiin mar walbaahi in qaababkii loo sameynayay ayaa lasii diyaarinayay. Marka teknolojiyada fasalka waxaan ka rabaa ardaygan Jaamac. Waa sax, Jaamac wuxuu dhahay waxaa ka mid ah buuggii, waxaa ka mid ah mastaradii. Marka jawaab sax ah ayuu bixiyey. Waxaan u gudbaynaa cashirkeena. Cashirkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa heerarka teknolojiyada. Teknolojiyadu waxa ay hadba isla bedbedeleysay baahida bani aadamka ee dhinaca huga. Huga waxaa loola jeedaa waa dharkii, cuntada, waa naqaanaa cuntadii, isgaarsiinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Teknolojiyadu waxa ay hadba isla bedbedeleysay baahida bani aadamka ee dhinaca huga. Huga marka waa dharkii iyo cuntadii iyo isgaarsiinta iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii lamid ah. Marka mar walbaahay isbedel. Markii koowaad Ilaahay bini aadamka uu abuuray, sidaad ka warhaysaan, Nebi Aadam iyo Xaawa markii laga soo saaray jannadii Ilaahay, waxay soo degeen, waxay dhaceen ayagoo aan wax dhara xirneyn. Marka wixii ugu horeeyay xirteen waxay ahayd ama isku astureen caleenta geedaha. Wixii ka dambeeyana mar walbaahi teknolojiyadu waa ay sii horumaraysay. Waxaa lasoo maray marar maqaarka la isticmaali jiray, ilaa hadda ugu dambeysay oo dharka aad xiran tihiin ay taagan tahay. Cuntadii ayadana heerarkaas ayay soo martay. Isgaarsiinta sidoo kaleento isbedelo badan ayay sameysay, oo xilligan hadda aan joogno ama qarniyadii u dambeeyay, qarnigan hadda aan joogno iyo qarnigii ka horeeyey, qarniga 21aad iyo qarnigii ka horeeyey labadaba, isgaarsiintu isbedelo weyn ayay sameysay. Waxay soo martay heerar kala duwan, oo waxaa lasoo maray xilli haddii la rabo in isgaarsiin aan sameyno ama aan meel la xiriirno ay qaadato muddo aada u dheer oo qof la diro ama qaab noocaasa la isticmaalayay. Haddana waxaad sidaad ka wareysaan, isgaarsiinta waxay tahay inaad mobilkaaga isticmaasho ama okay aad dhahdid ayay kaaga xiran tahay oo keliya. Caafimaadkii saameyn ballaaran ayay ku sameysay, oo sidaad ka wareysaan waxaa la tagayaa qofkii maskaxdiisii ama wadnihiisii ayaa lala falgalaya. Waxbarashadii waxaa lagu sameeyey ayadana fududeyn badan ayaa dhacday, oo teknolojiyadii ayaa laga faa'iideystay. Qofkii asagoo gurigiisa joogo inuu waxbaran karo ayaa ayadana la gaaray, ayadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadii. Haddii aan fiirino tusaalooyinkan waxbarasho, waxaa looga faa'ideystay teknolojiyada dharkii ama hugi, cunadii oo kale waa looga faa'iideystay, waxaa looga faa'ideystay caafimaadkii oo kale ama isgaarsiintii. Intaba waxaa aada looga faa'ideystay teknolojiyadii. Marka teknolojiyada kuwaan oo dhan waa looga faa'ideystay, oo dharkii oo kale ama hugi waxaa looga faa'ideystay, caafimaadkii, cunadii iyo sidoo kaleenta isgaarsiintii. Intaba teknolojiyada aad ayaa looga faa'ideystay. Sidoo kale waxaa teknolojiyada aada looga faa'ideystay waxbarashadii. Macalinkii, sidaad aragtaan, waxbarashadii wuxuu isticmaalaya qalinka uu isticmaalaya ama sawirada uu isticmaalayo, sabuuradda nuucu isticmaalayo waa aragtaan. Ardadii oo kaleento waxay haystaan kombiyuutaradoodii, halkaas ayay cashirkii kala soconaan. Marka wixii dhan waxaa laga dhigay smart ama kuwa si xirfadaysan oo caqli ku jiro u shaqeynayo. Horumarka cilmiga sayniska waxa uu ku saleysnaa horumarka cilmiga sayniska waxa uu ku saleysnaa Xalinta mushkiladaha uu qofka ama bulshadu kala kulmaan deegaanka ay ku nool yihiin. Marka qofka bini aadanka wuxuu kala kulmi karaa deegaankiisa caqabado badan ama mushkilado badan. Bulshadii sidoo kaleeto waxay la kulmi karaan ayagana deegaankii waxay kala kulmi karaan mushkilado badan ama caqabado badan. Marka sayniska ayaa iyadoo la sameynayo baaritaan ayaa waxaa la gaaray in la xaliyo, isku dayaa mar walbaahi mushkiladaha bini aadamka hortaagan. Bani aadamku waxa uu adeegsaday bilowgii hore aalado fudud. Markiisa hore bani aadamka uu isticmaalaya aalado fudud oo uu ku maareeyo noloshiisa, sida beerfalashada. Xilliga hore bani aadamka beerfalashada ay ka faa'iideysan jireen, ugaarsiga oo in duurjoogtii la ugaarsado, dhismaha guryaha, guryihii oo kaleento dhismahoodii in laga shaqeeyo ama gurya la dhiso, ka hortagka khatarta iyo wixii lamid ah. Marka xilliga hore bani aadamka intaas ayuu xoogga saarayay. Haddii aan fiirino tusaalahan meesha ka muuqdo, kan waa bini aadamkii oo ka faa'iideysanayo beerihii. Marka haddana iyadoo teknolojiyadii la isticmaalayo ayaa si aada u sareyso waxaa looga faa'iideystaa beerashadii, ugaarsigii oo kaleento bini aadamka xiliyada hore uu ka faa'iideysanayay, dhismihii oo kaleento mar walba ayadana waxa ay mareysay cusbooneysiin ama marxalada kala duwan, oo xilliga hore guryihii la isticmaalayay ama qaabkii loo dhisayay hadda wax badan ayaa iska bedelay, iyadoo laga faa'iideysanayo horumarka ay sameyneyso teknolojiyada. Waxa uu soo maray waqti uu gaadiid ahaan u isticmaali jiray. Waxa laga hadlaya waa bini aadamkii, dameeraha iyo fardaha iyo wixii lamid ah. Waxa uu hindisay matooro ku shaqeeyo uumi, kuwaas oo loo adeegsaday baabuur iyo tareeno. Haddii aan fiirino tusaalooyinka, bini aadamka markiis hore waxa uu soo maray mar uu isticmaalayo dameeraha iyo fardaha. Xilliga hadda la joogana waxaa la isticmaalaa gawaaridii, sidoo kale waxaa la isticmaalaa tareenadii ayaa la isticmaalaa. Waxaan u gudbaynaa qeybta xigta, waxqabadka koowaad. Waxaan koox koox uga doodaynaa heerarka ay soo mareen dhismaha guryaha. Ardayay, waxaa laidinka rabaa inaad si koox kooxa sidaad iskula fadhisaan aad uga doodaan heerarka ay soo mareen dhismaha guryaha. Waxqabadka labaad, waxa aan qorayaa saddex ka mid ah gaadiidka ay isticmaalaan reer guuraaga wadankeena. Waxaa idinka rabaa inaad sheegtaan saddex ka mid ah gaadiidka ay isticmaalaan reer guuraaga wadankeena jooga. Marka min saddex ayaa laydinka rabaa, arday walba saddex inuu kasoo qoro buuggiisa uu kasoo qoro. Waxaa laydinka rabaa, waxa aan qorayaa saddex ka mid ah gaadiidka ay isticmaalaan reer guuraaga wadankeena. Marka min saddex tusaale arday walbaahi buuggiisa ha kusoo qoro. Waxaa laydinka hubi doonaa xiisada kale insha Allah. Waxaan qorayaa saddex ka mid ah gaadiidka ay isticmaalaan reer guuraaga wadankeena. Saddex tusaale ayaa laga rabaa. Marka taasi aad ayaad u heli kartaan, baaritaan ku sameeya. Ugu dambeyn, ardayay, waxaan soo gaarnay qeybta ugu dambeysay cashirkeena. Waxaa laidinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan su-aalahan. Waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Kow, sharax kooban ka qor heerarka teknolojiyadu soo martay. Waxaa laga rabaa inaad sharaxaad kooban ka qortid heerarkii ay soo martay teknolojiyada. Labo, sheeg afar ka mid ah faa-iidooyinka ay teknolojiyadu leedahay. Waxaa laga rabaa afar ka mid ah faa-iidooyinka ay leedahay teknolojiyadu. Marka afar aad u aragtid inay faa'iido tahay oo ay teknolojiyadu la timid ayaa laga rabaa inaad qortaan. Waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Ardayay, sidaas ayaan idinkaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.